Hawl weyn baad qabataan, hawl weyn baad qaranka u haysaan. Hawshaa aad qaranka u haysaan, muddooyinkii u dambeeyey ama dhowr iyo 20kii sano u dambeeyey, saxaafaddu waxay ahaayeen, waxaa lagula shaqayn jiray institutions, hay'ado warbaahineed oo sharciyeysan oo kooban. Iminka saxaafaddii digital mediahu way badatay oo waxaa loo guuray social mediaha oo strong ah. Number one, inaad waxa qoraysaan aada ilaalisaan oo aada dhaqanka ilaalisaan oo diinta ilaalisaan oo dalka ilaalisaan, oo waxa la sii daynayaa in baqu lagu samaynayo aad ka taxadirtaan. Dardaarankaas ayaan idin siinayaa. Ta labaad, muddada ay xukuumaddu jirtay, wasaarad ahaan, maadaama anagu da monitor garayno saxaafadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan wasaaradda warfaafintu si fiican bay u wada shaqeeyeen. Manay jirin saxafiyiin la xidhay, marka laga reebo saddex saxafiyo oo saacado kooban lagu xidhay Burco iyo hal saxafi oo lagu xidhay. Markaa kulamadii ugu dambeeyey aan saxaafadda la gadhana way ka mahadnaqdeen. Marka walaalayaal, ixtiraama qarankiina, ixtiraama dowladdiina, ixtiraama wadajirkiina. Annaguna haddaanu nahay bahdii wasaaradda warfaafinta, si fiican oo qurux badan la shaqayn doonaa. Waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdallah Maxamed Carab.